La taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa uga digay dalka Shiinaha isku day kasta oo lagu doonayo in Taiwan xoog lagu qabsado, isagoo qiray in mugdi badani uu jiro sida uu Maraykanku uga jawaabi doono haddiiba uu yidhi uu Shiinuhu weerar ku qaado Taiwan. La taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad ka dhacday jaamacadda Nevada ee Las Vegas. Intaasina waxa uu ku daray in Shiinuhu uu ku howlan yahay xoojinta awoodiisa badda, waxaana uu isbarbardhig ku sameeyey iskudaygii Jarmalka ee ahaa in uu la tartamo ciidanka badda ee dalka Ingiriiska ka hor dagaalkii koowaad ee adduunka. Ma ahan wax fudud. Sidoo kale waxaa jira mugdi badan oo ku saabsan waxa uu Maraykanku ka yeeli doono jawaabta weerarka Shiinuhu uu ku qaaday Taiwan, ayaa uu yidhi markii la weydiiyey tallaabada uu Maraykanku ka qaadi karo haddii uu Shiinuhu ku dhaqaaqo iskuday uu ku qabsanayo Taiwan. Taiwan waxay u baahan tahay inay isku rogto mid borotokool ah militari ahaana, ayaa uu yidhi, isagoo intaasi ku daray: Libaaxyada guud ahaan ma jecli in la xantaxanteeyo. Dowladda Maraykanka waxaa looga baahan yahay sharci ahaan inay siiso Taiwan qaab ay isku difaaci karto, laakiinse maysan caddaynin inay faragelin militari ku samayn doonto haddii uu Shiinuhu weeraro, waxaana arrintani horseedi kartaa inuu khilaaf xoogani soo kala dhex galo Beijing iyo sidoo kale Washington. La taliyaha ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli uu Shiinuhu si weyn kor ugu qaaday dhaqaalaha militari ee u dhow Taiwan, iyo markii xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Shiinuhu uu hoos ugu dhacay meeshii ugu hooseysay muddo tobanaan sano ka hor ah. Ololaha madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Donald Trump ayaa doonaya in dib loo doorto 3da Noofembar. Taiwan oo madax bannaani sheegata ayaa ay dalalka caalamku aqoonsan yihiin inay si rasmi ah u hoos tagto Jamhuuriyadda Shiinaha. Isku soo wada duubo, waxaa marba marka ka dambeysa sii badanaya khilaafka u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.